Dadka adiga kuu taliya barta usha kuu dhigeen bay taallaaye, bartaa mar oo meel kala marin. Maanta Muuse waxaynu ku soo celinno iyo waxaynu aynu cod ku siino iyo wuxuu inaga aynu nahno madaxweyne noogu noqo, meel lama taalo, mana garanayn. Taladu waxaa la iskugu geeyey reer Somaliland Muuse iyo systemkiisana meesha laga saaro. Weliba buro wuxuu hadduu Kulmiya soo noqdo, xusbigaas soo noqdo. Soo dhawow, may raaceen adeer.
Waan ku salaamay, laandheero laandheere dhalay oo gumbuura oo habaryoonista. War waan ku salaamay de, maanta waxaad noqotay siyaasi weyn, ma garat?
Soo dhawow adeer.
Marka waxaan leenahay reer Somalilandow, maxay hayday Muuse iska tuura. Haddaad rabto ina maxay hayday ay Somaliland israacdo, Muuse iska tuura. Horta Muuse waaba iska ooyayaa hadda. Waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu iska soo dhiibo wadani buu rabaa inuu iska soo dhiibo. Waar maxay ahayday xisbigaas cadaaladda ah ee maxay ahayday wadani u codeeya. Ninka maxay ahayday aqoon-yahanka, ninka daacadda, ninka xalaal cunka, ninka maxay ahayday weligii dhiig islaam gelin oo dhiig gaalo gelin oo dhiig bili-aadan gelin, ninka u codeeya ee maxay ahayday aqoonta le baan anigu leeyahay ee ini dhaqi kara ee maxay ahayday sixir bararkan iyo dhulalkan la dhacay waxaan oo dhan ininka joojinaya. Ninka maxay ahayd anigu codeeyaan leeyahay. Somalilandna way israacaysaa haddii maxay ahayday u codaysaan xisbigaas, ma garat? Waa aragtaano maanta magaaladii Burciya, Hargeysa iyo Berbera iyo Booramaba waa laga dadkii reer Somaliland way dawarsadaan, waayo maxay ahayday waxa maceeshantiiba qaali ku noqotay. Marka ani waxaan leeyahay hooyooyinkii ee wadankooda ku dhashay ee maxay ahayday ee caruurtoodii ku dhimatay dagaaladii faqashii waxaa ku dhinteen ayaa dawarsanaya maanta Hargeysa dhexdeedii, ma garat? Waxaana Muuse ku kalifay meel ku shubun ku shuban maba dhargayaba odaygu, ma garanayo anigu wallaahi. Meel gaajo oo ba buu kasoo baxay, markaa baddaa ma gelaya in adeerayaalow maxay hayday cadaaladda oo waxa raacdaan dee salaadiintiina raaca oo culimadiina raaca, waxaynu kula taliyaan raaca. Xataa haddaynu ku yidhaahaan odaygan qallooca doorta, dee doorta, salaadiintiina raaca. Hadda wuxuu ka sheekeynayay maxay ahayday Caaqil Maxamed wuxuu ka sheekeynayay siday u guguban yihiin dadka. Marka sidaad u eegtid, wallaahi bilaahi, marka sidaa u eegtid waxa ka sokeeya wax madow oo ka dhigan maxay ahayd xaaraan cuneen, inay wax dhaceen, inay dad laayeen, inay wax kufsadeen, waxbaa ka sokeeya magaca Ilaah, waxaasaa ka sokeeya. Waad yaabaysa, waad ka naxaysa. Marka anigu waxaan leeyahay u codeeya maxay ahayday wadani. Dadka bal ininku wadanina eega, dadka duuliye eega, madaxda eega, nuur baa ka sokeeya, dad xalaal cunoo islaamaba ayaad arkaysaa, ma garat? Marka ininku arka dowladda islaamka doorta ee xalaal cunta ah ee dimuqraadiga ah doortan anigu leeyahay, ma garata inaade? Marka maxay ahayday Muusena wuu iska tegayaa. Muuse muu soo baran, wallaahi muu soo baran sida maxay ahayday dowladnimada, dhaqaalaha, waxaa muu soo baran, ma garat? Oday yar askariya buu ahaa, khaladkiisa ma aha. Haddana ha laga gaadho, waa laga gaadhi karaa, ma garat? Marka anigu waxaan le
Ceerigaabo ugu daran ba, Ceerigaabo caawal, bismillaahi raxmaan raxiim.
Way isu soo, maasha Allah, wallaahi way isu soo baxeen Ceerigaabo. Hargeysana waan daawada, Hargeysana waa la isu soo baxay Ceerigaabo, Hargeysa, maxay ahayday Boorame, waar meelaan la isu soo bixin ma jirto. Marka madaxweynihina wuu soo noqday Ciro. Waxaan ku uri wadankii xalfad baa ayaa ka socota, ciil baaba anaka ahaya, wallahi aniga ciil baa haya inaad halkaas waxaa la yaa inta ku duuliyo saa wadankii kuu geeya ilaahaygoog.
Aroorta wuxuu ka qayb gelayaa weliba Maroodi Jeex iyo Gabiiley iyo Boorame.
Maasha Allah.
Saddexda wuu safraya aroorta.
Haa, marka wallaahi dhalinyaradii walaalo maxay ahayday dadkii waxgaradkii salaadiintii, inaku waxay nahay dad salaadiintooda ka dambeeyo oo maxay ahayday salaadiintu waa kuwa wax kala haga oo maxay ahayday wadankanba salaadiintaba maxay ahayday xukuma, ma garad? Markaa salaadiinta ha la dabagalo, maxay ahayday oo maxay ahayday salaadiintaas ha la dabagalo baan anigu leeyahay. Madaxweynahana ha la doorto Ciro, wallaahi bilaahi waa nin xalaal cuna weeyaan walaale, maxay ahayday doortan anigu leeyahay, ma garat?
Madaxweynahana hala doorto Ciro. Hadalka bay kusoo
Ilka waxaa soo muudgelinaa, waxaa soo muudgelinaa.
Marka inaadeer, maxay ahayday, dee Somaliland way israacaysaa, maxay ahayday, waaba israacdayo, waa laga soo wada yaacay. Wallaahi bilaahi, xisbigii Kulmiye ama Qurmiye loo yaqaanay ama Heegaba loo yaqaanay, wallaahi waa laga soo dareeray dadkii. Hadda Muusaba waxaa lagu leeyahay xadhka lagu hayale, waraad madaxweynaha lagu doortay, waraay maymay, waan isdhiibayaa, waxaan u tegaya wadani baan u tegayaa, isu hayaa, ma garan. Marka Muusaba suulka hore ku taagan haddoo rabo inuu Wadani soo raaco. Muuse la rabay inuu sharaxo oo maxay ahayday Kulmiye isu sharaxo ayaa le war aniguna banaan meesha. Marka walaal, maxay ahayday, Somalilaanow, qabyaaladan qabyaalad anagu kama sheekaynayno. Maxay ahayday, haddaan qabyaalad naqaano 30 sanaba kursi maan sugnayne. Maxay ahayday, Somaliland way israacdee, doorta xisbiga Wadani maan leeyahay. Ku socda inaadan kuwa kalena u dhiib.
Waa mahadsantay. Dadka ololaha maxaad kula hadli lahayd? Dadkaa kolley toddobiyo dhowr iyo soddonkaa qof ina daawanaya, kolley qaar baa ku jira. Ololaha maxaad odhan lahayd dadka ololaha?
Dadka ololaha waxaan leeyahay, walaalo, maxay ahayday, qof walooba gobolkaaga iyo xaafadaada, maxay ahayday, kaadhadhkiina ilaashada. Ololaha maaha inaan meelaha inta gawaadhi lasoo kaxaysto, de way fiican tahay, laakiin kaadhadhkiina ilaasha, faamiliyadiina, jaarkiina, maxay ahayday, dadka iskuullada isla dhigataan, waxaasoo dhan iyo qof walba gobol. Dadka ololaha ee madaxda, maxay ahayday, ha la hadlaan dadka oo ha yidhahaan kaadhadhkiina ilaashada, oo dadkana ha u sheegaan kaadhkooda. Qofku, maxay ahayday, xaafadu kaadh ka soo qaatay miyaa layska laga codaynayaa baa layidhi, kaadhka meeshu ka codaynaya ku taala. Dadku, maxay ahayday, goor harna faylka ha galaan oo kiyuga ha galaan, kaadhadhkoodana ha ilaashadaan baan anigu odhan lahaa, oo dadka ha ku baraarujiyaan, oo dadka waaweyn ha tusaan sida oo loo saxeexo, maxay ahayday, marka loo codaynayo. Hadda dadkii oo dhan dadaan codayn jirinba, xataa culimadiiba hadda codaynaysee. Dadka ha loo sheego sida loo saxiixayo iyo maxay ahayday xisbiga loo, maxay ahayday, saxeexa. Dadka ha tusaan, dadka waaweyn, dadka aan waxba arkayn, maxay ahayday, oo dadkana ha baraarujiyaan baan leeyahay, ma garat?
Marka waxaad leedahay ololaha si weyn ugu soo baxa, ololaha lagu kala adkaanayaa.
Haa, si weyn usoo baxa haddaad rabtaan inay iska qaadaan 7 sano oo wax naara baa ku jirteen, ma garat? Haddaad rabtaan inaad iskuulle heshaan bilaasha, maxay ahayday, askartiina iyo militarigiinu, maxay ahayday, uu helo, maxaa la yidhaahaaye, mushaar fiican, dagaalkan iyo waxan iyo sixir bararkan iyo dhibaatadan ay wadanka ka baxdo, soo baxa, kaadhadhkiinana ilaashada. Qof walowna xaafadaad ka codaynaysid, maxay ahayday, oo aad kaadhkaaga aad kasoo qaadatay aad ka codaynaysid, marka uu bilaabmo codka, maxay ahayday, maalinta doorashooyinka ay bilaabmaan, waa inaad goor hore kayuuga gashaa. 4ta habeennimo iyo labada waa inaad meesha istaagtaa, ma garat?
Waay.
Biyihiina qaadataan, meesha waa inay istaagtaa ma anugu leeyahay. Ha la iskuna soo baxo.
Waa mahadsantay. Maxamed, soo Soo dhow, Maxamed.
Ololaha.
Thank you very much, Caaqil. Aad baan kuu salaamayaa iyo adiga gabadhaas sida fiican u hadashay. Waxba may reebin, maasha Allah, gabadh codkaray ahayd. Aad baa dadku u faraxsan yihiin. Waxaa noo muuqata in ningarboodkii, acyaantii, dadkii akhyaarta ahaa, qoorweyntii Somaliland oo dhammi xisbigaa Waddani maaragtay ay isugu wada biireen. Insha Allah waxaan aad ugu farxay Muuse oo maanta lahaa Ciro iyo looga biqi maayo Faysal, hadday dhab ka tahay iyo hadday afgobaadsi ka tahayba. Berigii hore wuxuu odhan jiray kambeynadii hore 2017kii, ma isagaa qaban kara, ma qaban karo, sheekooyin iska caynkaa soo gola kafuula. Rajo fiican baa shacabka u muuqata, maasha Allah. Nimankan imanaya ee xisbiga Waddani ma aha hal ruux oo one man show ah, waa koox isku xidhan weeye, dhallinyaro leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh, culimo leh, salaadiin leh. Waa labeentii Somaliland oo dhan, maasha Allah. Aad waxaan u rajaynaynaa 7daas sannadood ee dhibaatada ba'ani dalka ay gaadhay, walxajar walcibaad, oo aan cidna aanay dhaafin, sababtana u ahaayeen kooxdaas hadda ku hadhay.
In Ilaahay dadkaas uga cawado oo Cawad khayr qaba ka siiyo, gaar ahaan xagga biyaha, caafimaadka, wadooyinka. Waxaana aad ugu kalsoonahay, caaqilow, waxaanay ballan qaadeen nimankan Waddani inay kaga dhabaynayaan, waayo waxaan ka soo baxa waddanka dee way u qiyaasantay, waa wax la ogyahay. Haddii dadka loo tartiibiyo oo si cadaala ijtimaaciya loogu qaybiyo, waxaan filayaa iskuulladii, caafimaadkii, biyihii ha ugu daraatay caasimadan dhan ee Hargeysa haraadan waa shame. Marka intan inagu soo hadhayna waxaan leenahay, war iska nasta, waxba ha fuurina, ha orordina. Maanta waxaan arkaya Muuse orordaya. Muuse, ororodkaasi waxba inoo tari maaye. Adiga iyo
Meesha aadir iska dhaaf.
Sulub iyo maxaan ku dhahdaayey yarkii buurnaaye caytami jiray. Haa, iska nasta, nasta, nasashaa u baahan tihiine. Haa, cool down, iska nasta inta idinka hadhay, intaan garanayseen waa dhaaftay. Waddankana khalkhal ha gelinina. Iminka waxaa kaloo iyadana dee aad looga yaaban yahay, maba ololeynayaan be.
Ama
Waraabaa laga hayaa. Haa, waraabaa waxaa laga hayaa. War ma reydabtaan reydabtii ahayn mise ruugga Allahay qabtay anigaan roor ahayn? Maanta waxaan u malaynayaa waa ka yar dhacsanaaye, maaha, waxay ahayd maalintii Waddani xaggii Cergaababla hadda naga dabagee fardihii ma loogu soo baxay doorashadan. Waxaan islahaa ka qayb gal, laakiin waxaan filayaa 2 casho iyadoo ka harsantahan tegayaa 13 Novembarta. Marka aad baa qurba joogtiina u tagtay shacabka. Marka waxaan leenahay si nabadgelyo ah. Qoladan social mediadan waxaan leenahay, waar cayda iska daaya, waar dadka maaragtay madaxda cayda u quray baa meeshan imanaysa. Waxay Carabtu ku mahmahdayaa raayax laa taksab fadaayax. Xataa Buuni baa iminka caydii iska daayay, soo ma ogdin? Oo iminka dee Siciid Sulub iyana waxaan leenahay waa soo shaqayseen iyo Maxamed Kaahinow, iska nasta, guurtidiinna iyo meelahaasaa xaadxaadhan doontaan ama shacabkiina ka mid noqon doontaan. Muusena waxaanu leenahay, war waxaad ummadda u geysatay xadkaa iska tagoo maaragtay bal iska soo cibaadayso.
Ma halkaas Meeshaas waa Gabiile.
Haa, inta kuu hadhay.
Halkaas waa Gabiile.
Haa, waa dhameeyey wadkaa, maasha Allah. Halkaasi waa Cergaaba miya?
Waa Gabiile wallaahi.
Waa Gabiile, maasha Allah. Dee ma meel laga doonayn baa jirta Waddani? Eeg ninka kan dabaylaha wata.
Gabiile wey. Waa Gabiile ka war.
Marka Ilaahay ku wato oo shacabku ku wato, eeg gabadhii waxay tidhi waa nimaan godob ka gelin sokeeye iyo shisheeye tonna. Waxaan filayaa inaanu xataa weligii xabad duqsiya dilin. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey reer Koonfura beriguu ka shaqaynayey Moscow. Wuxuu yidhi wallaahi bilaash Muusa wax noogu yidhi dhallinyaradii qaxootiga ahayd oo dhan guryuu noo kareeyey, isaga iyo ninkii Xandulle la odhan jiray, isna nin reer Somaliland oo ahaa, reer Oodweynaa, Xandulle, Professor Xandulle. Marka ninka kani nin weligiiba iska khayr qaba buu ahaa, ma garatay? Si fiicanna u soo koray, dee aabihii sarkaal buu ahaa, wax soo bartay, maaragtay. Ilaa iminkada waad garanaysaa 2017 kiisuu waddanka ugu tanaasilay. Yacni marka way iska muuqataa, mana aha dee nin one man show. Waa ninka isaga oo aan weli gaadhin doorashadii ka tanaasilay, maxaan ku dhahdaa, ee guddoomiyennimadii. Muusena faraha lagaga in Xaashi muxuu uga cararay? War guddoomiyaha igu wareeji ma jirto. Waa nimaan wax quuri karan. Muxuu quuraa? Baloodhada iyo halkaa iyada u gudbi maayo. Markaa dadka kalena uga baxaya. Thank you very much.
Haa, meelaa ku soconaya. Waa run oo Muuse iyo dee isku mid maha iyo ninkani waa nin diblomaasiya, waa nin diblomaasiyadda uga soo shaqeeyay dowladdii Soomaaliya, weliba isagoo yar. Dee dhowr iyo toban sanana waa nin hogaaminayey dad 82 xildhibaan oo kala fikrada oo kala xisbiya, mid macaarid ku jira iyo mid fikrad gaar isagoo aan meel laba ku jira iyo mid qadiyadiisa wata. Intaasoo dhan bu isku hayo isku yuu haa hogaamiyey, aan maalinna la isku qabsan. Nin xukunkiisa lasoo bartay weeyo. Sidaasay dadku dhammaan la iskugu raacay reer Somaliland. Ninkaana maanta la doorto, la iskugu tago, waxaan jooga uu ka mudan yahay. Waxaan dee meeshana meel lagu noqon kara aan ahayn oo nimanka dee niman lasoo ceshan karo, la hayn karo oo madaxweyne iyo wax dee laga dhigan karo ma aha. Waa ninkaad ogeyd in dhammaan reerka Habarawo iminka Gabiil maxaa sidaa ahaa 2017-kii Gabiilayna may ogolay Muuse wateen 20 qof ino may soo baxayn, 20 qof may soo baxayn. Maanta maxaa isku xidhay? Ilaa dhammaantood waa kuwa maanta isku soo baxay. Iminka waad yaabaysa dee Ceergaabiyo maanta Gabiley waa isku mid.
Waa nacniinka la nacay Muuse weeye. Suldaankii guud buu qabsaday, dhammaan shacabkii reer kala yaallay buurta kala jeexan ee yaallay 26-ka jun laga bilaabo, dhammaan waxaa dhulkiibuu ka wada qaado, wada qabsaday, dhulkiibuu ku wada qabsaday, dhulkiibuu ka wada raray, guryo bangalooyina buu dumiyey oo cagaf geliyey. Damaati baa wada ooyeysay, dumarka wada barooranaya, dhibaatadu geystay ayaa maanta koob lagu lisa la siinaya. Marka waxaan leenahay haba dhintee, haba soo bixi waaye,